Ardaydaas way dadaaleen, dadaal badanay bixiyeen, wax badanay akhriyeen, imtixaanka waa isku diyaariyeen. Digriyan haystaa ama master haystaa, bis waaye, uma baahni wax kale. Maxaan kaloo u baahanaha? Waa iska shaqaysanaa. Ninkan wuxuu leeyahay kambaniye fara badan. Subaxdii marka ugu horeysa waxaa loo keenaa kambaniyada wax ka khasaaray, waxyaabaha negativeka kambaniga dhan ayaa loo keenaa. Intaa kadib caro iyo asaga dhan wuxuu noqdaa qof buufsan oo noqdaa. Marka assalaamu calaykum. Maxay dadka qaar u guuleystaan, dadka qaarna u guuleysan waayaan? Intaan u gudagelin mawduuceena maanta ee ku saabsan maxay tahay farqiga u dhexeeya qofka guuleysta iyo qofkaan guuleysan, ugu horreyn waxaa mudan oo muhiim in isla ogaado: waa maxay guushu? Guushu waa maxay? Qofba meel ayuu ka taagan yahay guusha, qofba qeexitaan gooni ayuu siin karaa isagoo ka eegaya hadba wax uu ka rabo noloshan. Qof baa laga yaabaa guushu inay u tahay inuu noqdo qof caalima, cilmi badan yaqaana, dadka diinta gaarsiiya, daaci noqdo. Qof baa laga yaabaa inay guusha u tahay inuu rabo inuu noqdo qof saynisyahana, cilmiga sayniska meel fiican ka gaara, lagu xushmeeyo. Qof baa raba inuu noqdo inuu hal abuur cusub keeno, dunida wax cusub kusoo kordhiyo. Qof baa laga yaabaa inay u tahay guushu inuu rabo inuu noqdo milyaneer ama taajir caasha ka caddaada inuu noqdo. Haddaba qofku waxay ku xiran tahay rabitaankiisa. Inkastoo waayadan dambe guusha lagu qiimeeyo qofka dhaqaalaha uu haysto, guryaha uu degan yahay, gawaarida uu haysto, haddana waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inaysan guusha u ahayn dhaqaalo fara badan iyo guryo iyo gawaari la wato inaysan u ahayn, oo waxyaabo kaleeto guusha ay u arkaan, noloshan ay u hardamayaan inay helaan waxyaabahaas dheeraadka ah. Sheekh Mustafe waxaa jiro wacdiyadiis mid ka mid ah oo ku leeyahay: maalin baa waxaan la kulmay nin maalqabeena. Ninkaas markaan kulannay waxaan arkoo dhe inuu xanaaqsan yahay. Marka subax kastoo loo soo galo ninkaas alashadeed hore aad ay u xanaaqsan yahay. Intaas kadib baa waxaa weydiiyey dadka ag dhowaa: "War ninkan maxaa ku dhacay sidaan dhan ugu xanaaqsan yahay?" Markaasi waxay ugu jawaabeen: "Ninkan wuxuu leeyahay kambaniye fara badan. Subaxdii marka ugu horeysa waxaa loo keenaa kambaniyada wax ka khasaaray, waxyaabaha negativeka kambaniga dhan ayaa loo keenaa. Intaa kadib caro iyo asaga dhan wuxuu noqdaa qof buufsan oo noqdaa." Marka wuxuu ku leeyahay, haddiiba hantidaadii aad samaysatay ay kugu keenayso stress iyo welwel iyo rafaad, taas guul ma la dhihi karo. Marka wax kastoo adiga guusha kuu tahayba, ha noqoto inaad rabto inaad qof caalima noqoto, ha noqoto inaad rabto inaad qof la yaqaano oo bulshada magac ku leh inaad noqoto, ha noqoto inaad rabto qof ganacsada oo lacag badan sameeya inaad rabto inaad noqoto, ha noqoto inaad rabto qof dadka caawiya oo hay'ado sameeya inaad rabto, mid kastay kuu tahayba, waxaa jiro waxyaabo ay laga maarmaan u tahay qofka guuleysta inuu leeyahay. Waxyaabahaas waxay soo hosgalayaan waxa la yidhaahdo mindset amaba habfikirkaaga. Waxaa jira buug dhanoo loo qoro la yidhaahdo Mindset. Qoraaga buuggaas wuxuu u kala saaraya dadka laba nuuc. Nuuca koowaad wuxuu leeyahay waa fixed mindset, nuuca labaadna waa growth mindset. Qolada koowaad oo fixed mindset kale amaba maankooda uu xadidan yahay waxay u haystaan caqli badnaanta, hibada iyo sidoo kale firfircoonaanta iyo dadaalkaba in dad qaara loo sameeyey oo dad qaara ay leeyihiin. Markaas waxay ku leeyihiin: "Waxaan wax aniga liigu talagalay maahan, aniga waxaas kuma fiicni, waxaas waa ii dhibaan mar kastoo aan sameeyo." Marka waxay samaystaan mar kasta marmarsiyo ka hor istaagan inay waxaas sameeyaan. Qolada labaad ee mindsetkooda uu yahay growth mindset amaba habfikirkooda uu furan yahay, ayaguma waxay ku leeyihiin fursadaha, hibooyinka, caqli badnaanta dhammaan waa loo dhalan karaa, waana la samaysan karaa. Haddii aanan lahayn waan baran karaa. Haddii dadaal aan muujiyo, juhdi aan bixiyo, hardwork aan sameeyo, wax kastoo iga maqan waan heli karaa. Haddii ay isku soo bandhigto fursad aad iyo aad cajiib u ah, fursaddaasna ay problemskeeda badan yihiin, kama cararayaan oo ma dhahayaan "Waxaan aniga iguma fiicna, qof hebel ayaa waxaan igaga fiican." Ee waxay leeyihiin "Fursadda keen." And then waxay qabanayaan isku dayay sameynayaan, waa isku dayayaan, waa isku dayayaan, kadib wixii kaga soo baxo ay wax ka baranayaan, and then hore ay u soconayaan. Waxaa jira tusaale labaad oo ku jira buuggan Mindset amaba tijaabo lagu sameeyey arday. Ardaydaas way dadaaleen, dadaal badanay bixiyeen, wax badanay akhriyeen, imtixaanka waa isku diyaariyeen. Markii imtixaanka la soo dhejiyey, dabcan kuwii dadaalka badnaa ee aadka u dadaalaya waxay filinayeen natiijadooda inay noqon doonto kaalinta koowaad amaba inay keeni doonaan A+, meelo sare inay keeni doonaan. Isla kuwaas ayaa waxaa loo qeybiyey laba qayb. Qayb ka mida markay arkeen natiijadii sida ay ka filayeen inaysan noqonin oo meel ka hooseeya ay tageen, waxay dabcan iskula hadleen ama isdhaheen: "Waxaan awalba waa filinaysaan, macquul maahan, ma bis waa iska dhaafa, mar dambe iskuma dayayay. Waa haddaa markaan ku dhacay, waxaa u malaynaya markii koowaad inay taa meel fiican gaari doono." Marka adiga natiijo fara badan ay muujiyeen, halka qolada labaad ay arkeen natiijadooda Markay arkeen inay ka hooseysa meesha ay rabeen, ay dhaheen, "Yes, hadda waa isku dayey, meel fiican aan gaaray, dadaal badanaa muujiyey. Marka hadda xigta waxaan samayn doonaa dadaalka hadda aan muujiyey mid ka badan si aan u gaaro meesha hadda aan joogo meel ka sarreyso." Taas marka waxay ku tusinaysaa labada qof farqiga u dhexeyn kara. Qofna waa fixed mindset, oo haddii caqabad soo hor istaagto, caqabad unbuu ka cawdaa and then wuu iskaga haraa, halka qofka labaad uu yahay qof growth mindset, amaba habfikirkiisa oo togan yahay, korriimo uu sameynayo, wax hadduu qaldo, qaladka inta wax ka barto kadibna hore uga socdo. Ugu dambeyn, waxaa jira qolooyin kale oo sii kala saara oo dadka u kala bixiya laba group. Groupka koowaad waxay dhahaan waa learners, groupka labaadna waa non learners, qolo wax barata iyo qolo aan wax baran. Halkan waxba yee marka isku qaldamin. Waxbarashadu maahan midda dugsiga sare laga soo baxo, ee jaamacadda laga soo baxo, ee masterka la qaato, ee PhD la qaato maaha. Waxbarashada laga hadlaya halkan waa qolo mar kastaba update isku sameysa, mar kastaba wax cusub barata, iyo qolo markay jaamacadda dhameeyaan ama markay iskuulka dhameeyaan dhahaa, "Ani jaamacadda waan dhameeyey, digriyan haystaa ama master haystaa, bis waaye, uma baahni wax kale, maxaan kaloo u baahanaha, waa iska shaqaysanaa." Labadaas qayba marka loo qaybiyey, qolana waa qolo wax barata, qolana waa qolo aan wax baran. Qolada aan waxba barin, mar kastoo ay fursad soo hor istaagto, waxay dhahaan, "Aniga digriyan haystaa, master haystaa, waxaan waa aqaanaa," amaba waxay dareemaan wax kastaba inay yaqaanaan. Halka qolada labaad ee wax barata ay mar kastaba isku dayaan qof kastoo ay la kulmaan inay wax ka faa'iideysan karaan, inay su'aalo weydiin karaan, inay koorsooyin cusub qaadan karaan, inay buwaag cusub akhrin karaan, inaysan naftooda xadidin. Waxayna aaminsan yihiin waxbarashadan iyo aqoontan waxay dhammaanaysaa maalinka aad dhimato oo keliya, inta ka horeyso waxbaad baranaysaa. Haddaba ugu dambeyn, adigu ma leedahay tayada ama quality-ga ah inaad jeceshahay mar kastaba inaad wax barato oo aad mar kastaba ishormariso, inaad koorsooyin cusub qaadato, inaad xirfado cusub barato, inaad aqoontaada kordhiso, inaad la kulanto dad aad is leedahay waxbaad ka faa'iidi doonto amaba waxbay kuu kordhin doonaan? Tayadaas ma leedahay? Haddii aad tayadaas leedahay, hambalyo, waxaad haysaa waddadii guusha. Balse haddii aadan tayadaas lahayn, waxaan kugu baraarujinayaa amaba aan kugu dhiirigelinayaa inaad yeelato. Wax kasta waa la baran karaa, wax kasta waa la samayn karaa. Inaad isku daydo inaad sameyso, inaad noqoto qof maalin kasta update isku sameeya. Hadda kuma sii jirtaba xilligan la joogo oo teknolojiyadda xawaaraha ku socoto. Waxaa laga yaabaa 5 bilood ka hor wixii yaalay inay duugoobeen, laga gudbay, bil ka hor wixii yaalay in laga sii gudbay, maanta waxa yaalay in beri laga gudbi doono. Marka waxaad u baahan tahay maalin kastaba inaad update ahaato oo aan tariinku kaa tegin. Muuqaalkeena maanta ayuu ku egyahay. Waxaan rajeynaya inaad waxuun ka faa'iiday. Intaan ku kulmi doono muuqaal midkan oo kale ah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.